Once you said you want to die on Mars, why?
To be clear, I don't want to die on Mars. I mean, we're all going to die someday. And if you're going to pick some place to die, then why not Mars? If we're born on Earth, why not die on Mars?
Maxay u baahan tahay inaad noqotid mid ka mida dadka ugu saamaynta badan dunida aan maanta ku noolnahay, oo xitaa inta dhulka dhaaftid aad hawada iyo cirka sare u tallowdid? Kaalay ila dhugo oo ila dhuux taariikh nololeed kooban ee mid ka mida dadka ugu dhaqaalaha iyo magaca dheer dunida casriga ah, Elon Musk. Waa kuma Elon Musk? Elon Musk wuxuu dhashay 27-dii bishii Juun sannadkii 1971-dii, wuxuuna ku dhashay magaalo South Africa ku taalla oo loo yaqaana Pretoria. Elon waa ganacsade Maraykan ah oo dunida magaciisa iyo muuqiisaba si fiican looga yaqaan. Wuxuu aasaasay ama qayb ka ahaa aas-aaskooda shirkado waaweyn oo maantadan aan joogno dunida si fiican looga yaqaan loogana isticmaalo. Waa fiisigisyahan, waa hal abuure, waa ganacsade iyo aabe howlo badan oo dunida iyo dadkaba waxtar u leh haya. Dhallinyaronimadiisii, Elon Musk waxaa dhalay hooyo Kanadiyaan ah iyo aabbo South African ah. Ilaa yaraantiisii wuxuu ahaa qof hibe leh oo wax soo saarka jecel. Markuu 12 sano jiray wuxuu sameeyey game, wuxuuna ka iibiyey wargeys ka mid ah shirkadaha kombiyuutarada sameeya. Sanadku markuu ahaa 1988-dii, kadib markuu helay passport ama dalkugal Kanadiyaan ah, wuxuu go'aansaday inuu South Africa iskaga tago, wuxuuna u jihaysnaa halkaas iyo Maraykan oo uu fursado ganacsi oo ka waxtar iyo mustaqbal fiican kuwa South Africa ka arkayay. Sidoo kale wuxuu ka cararayay inuu ka mid noqdo kana qayb qaato gumaysiga South Afrikaanka lagu hayay oo inta badan laysku qasbi jiray ka qayb qaadashadiisa. Waxbarashadiisa, Elon Musk wuxuu waxbarashadiisa inteeda badan kusoo qaatay South Africa, halkaasoo dugsigiisii hoose iyo kii saraba kaga soo baxay. Kadib wuxuu u wareegay Canada, wuxuuna halkaas kaga biiray jaamacadda Queen's University ee ku taal magaalada Kingston ee gobolka Ontario ee Canada. Dabadeed wuxuu sanadkii 1992-dii u soo wareegsaday waxbarashadiisa Maraykan, halkaas uu kaga biiray jaamacadda Pennsylvania ee Philadelphia ku taalla. Waa jaamacaddii uu heerka koowaad ee waxbarashada ee qeybta fiisigiska iyo dhaqaalaha kaga soo baxay sanadkii 1997-dii. Haddana wuxuu bilaabay jaamacadda Stanford, laakiinse dhowr maalmood markuu dhiganayay kadib wuu iskaga tegay, wuxuuna bilaabay inuu ganacsiga iyo hal abuuradiisa awoodda saaro. Shirkadihiisa, waxaa jira shirkado badan oo qaybna wax ka aasaasay, qaybna asaguba aasaasay, balse waxaan kasoo qaadanaynaa kuwa ugu caansan maanta, dunidana waxtar muuqda iyo wax soo saar anfac leh kusoo kordhiyey. Zip2. Sanadkii 1995-tii wuxuu aasaasay shirkad la yidhaahda Zip2. Zip2 waxay ahayd shirkad wargeysyada u fududaysa maababka iyo magacyada ganacsiyada. Sanadkii 1999-kii Zip2 waxaa lagu iibsaday 307 milyan oo dollarka Maraykanka ah, waxaana iibsaday shirkad kombiyuutarada samaysa oo Compaq la yidhaahdo. X.com. Haddana Elon Musk wuxuu aasaasay shirkad kale oo adeegyada dhaqaale ee online-ka bixisa oo la odhan jiray X.com, magaca hadda Twitterka loo baxshay. Laakiinse wakhti kadib shirkadaasi waxay isku beddeshay PayPal oo ku takhasustay kaydinta, helidda iyo weliba kala wareejinta lacagaha si online ah. Ugu dambeyntii PayPal waxaa 2002-dii iibsaday shirkadda eBay, waxaana lagu kala iibsaday lacag dhan 1.5 bilyan oo doolarka Maraykanka. SpaceX. Elon Musk hal abuuro ganacsi keliya ma ahayn, balse wuxuu sidoo kale lahaa hamiye waaweyn. Hamiyadiisa waxaa ka mid ahaa inuu ku taami jiray in aadanuhu si uu baraare iyo nolol heer sare ah ugu noolaado uu u baahi qabo inuu u sahan tago meerayaasha kale ee nolosha aadanuhu ka jiri karto. Laakiinse waxaa hanjab weyn u horseeday kolkuu arkay qiimaha faraha badan ee uu ku kacayo cirbixinnadu ama roketyadu. Sababtaas awgeed wuxuu 2002-dii aas-aasay shirkad samaysa teknolojiyadda qalabka hawada sare loogu baxo si uu cirbixinno la goyn karo dhaqaale ahaan, tayo sarena leh u soo saaro. Labadii cirbixeen ee ugu horreeyey ee shirkadiisa soo saarta waxay kala ahaayeen Falcon 1 iyo Falcon 9, oo midna 2006-dii lasoo saaray, kan kalena 2010-kii. Roketyadani qiimo ahaan aad ayay uga jabnaayeen kuwii dhigooda ahaa ee shirkadaha kale soo saari jireen. 2018-kii shirkadiis waxay soo bandhigtay roketkii saddexaad oo la yidhaahdo Falcon Heavy, kaasoo qaadi kara 53,000 oo kilogram, wuxuuna laba jibaar ka qaad weynaa dhiggiisa shirkadaha kale ee cirbixinnada soo saara sida shirkadda Boeing. Dhaqaale ahaanna wuxuu ku kacaya qiimaha dhiggiisa saddex meelood meeshiis. Yacni qofka raba inuu cirbixinnada Elon Musk iibsado Wuxuu saddex cirbixeen oo mid walba qaadi karo culays dhan 53,000 oo kilogaram ku iibsanayaa lacagtii uu ku iibsan lahaa cirbixinnada shirkadda Boeing oo qaadi kara culayskaas barkiis. Haddana shirkaddiisu waxay soo saartay cirbixeen kale oo la yidhaahdo Super Heavy Starship System oo kuwii hore ku xigay. Cirbixeenkan Super Heavy Starship la dhaho wuxuu qaadi karaa 100,000 oo kilogaram, waxaana loo sameeyey si uu si xawli ah ugu kala safri karo oogada dhulka iyo goobaha ay dayaxa iyo meeraha Maaris ku leeyihiin. Isla shirkadiisu waxay soo saartay cirbixeen kale oo la yidhahdo Dragon, kaasoo qaadi kara adeegyada ay u baahan yihiin ISS, International Space Station, xarumaha caalamiga ee hawada sare. Tesla. Elon Musk wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka u xiiseynayay gaariyaasha korontada ku shaqeeya. 2004-tii wuxuu ka mid noqday maalgeliyayaashii shirkaddii Tesla Motors la oran jiray oo hadda loo yaqaano Tesla. Tesla Motors waxay ahayd shirkad gaariyaasha korontada ku shaqeeya soo saarta, waxaana aasaasay labada hal abuure ee Martin Eberhard iyo Marc Tarpenning. 2006-dii waxay soo saartay gaarigeedii u horreeyey oo la oran jiray Roadster, kaasoo jari kara saacadiiba masaafo dhan 394 kilomitir ama 245 miles halkii mar ee la dabeeyo. Elon Musk wuxuu aaminsanaa ama u haystay in dhammaan gaariyaashii Roadster ka horreeyey ee korontada ku shaqayn jiray ay ahaayeen kuwo aan aad u qiimo badnayn, sidoo kalena aan xiiso badnayn. Gaarigani wuxuu 97 kilomitir ku jari karaa muddo ka yar 4 ilbiriqsi. Shirkaddu waxay sidoo kale soo saartay gaariyaal bilaa darawal ah oo iyagu iswadaya, inkastoo si caalamiya loo sharciyeyn, sidoo kalena aysan lahayn awood dhammaystiran oo gaarigu uu iskii isugu wadi karo. Waa muhiim in qofku taxadar sameeyo, uu la socdo meesha uu marayo, kuna dadaalo badqabkiisa, iskana dhowro mas-uuliyad darrada. Shirkadda intaas wixii ka dambeeyey magaceeda iyo dhaqaalaheeduba cirka ayuu isku sii shareerayey. Dad badan ayaa jeclaaday gaariyaasheeda. Sidoo kale waxaa jira dhaleecaymo fara badan oo loo soo jeediyey, gaar ahaan kuwa quseeya badqabka qofka. Dakhliga shirkadda soo saartay sanadkii lasoo dhaafay 2023-dii wuxuu gaarayay 96.77 bilyan oo dollarka Maraykanka. Twitter. Elon Musk sidoo kale wuxuu gatay mid ka mid a shirkadaha baraha bulshada kuwa ugu mustaqbalka fiican, shirkaddii hore ee la oran jiray Twitter ee hadda loo baxshay X. Balse maadaama mowduuca Twitter iyo sababta Elon Musk uu gatay ay yihiin arrin aad iyo aad u muhiima, sidoo kalena xasaasi ah, waxaan go'aansaday inaan wakhti gooni ah iyo muuqaal gaar ah uga hadlo. Haddaad rabtid inaad wax badan ka ogaatid sababta Elon Musk Twitter u gatay, ama ujeedkuu ka lahaa, ama mustaqbalkuu ka dhex arkay, ama faa'iidooyinkuba dadku ay u arkaan inuu Twitterku u leeyahay Elon Musk iyo mustaqbalka soo socdaba, la soco muuqaalada soo socda ee aan ka samayn doono Twitterka haddii lahayd. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.